بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة في الله، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii naga dhigay dad muslimiin ah, dad ahlu iimaan ah, allihiina waafajiyey in salaaddii cishaha ee waajibka ahayd aan jamaacada ku ilaalsanno, kadibna salaaddii taraawiixda ee sunnada ahayd ee fadliga badnayd haddana masjidka intaan ku nagaanno aan sii tukanno. Runtii intaa keliya ayaa nicmo ka shukrin u baahan ah. Intaa ka gadaal, walaalayaal, kelmaddeenna kooban waxaan kaga hadli doonnaa insha Allahu tacaala sideeba bisha Ramadaan aan uga faa'iidaysanayna. Bishu way bilaabatay, ilaa iyo dhowr maalin ayaan ka sii soomaynaa, 3 maalin. Weli way dhiman tahay qaybaheedii badneed, 20 iyo dhowr maalin oo kale ayaan sugaynaa inay ka dhiman tahay. Wa biidni illaahi tacaala, siduu Alle noogu ballan qaaday Qur-aanka, ayaama macduudaat, waa maalmo tirsan, waqti kooban ayay dhammaanaysaa. Laakiin dadku waxay ku kala dheereeyaan siday bishaan khayrkeeda iyo wanaaggeeda uga faa'iidaystaan. In badan waxaad arkaysaa Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala oo dadka ku dhiirigelinayo khayraadka inay u degdegaan. Fastabiquu alkhayraat ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, u degdega khayraadka. Bisha Ramadaanka waxaan uga faa'iidaysan karnaa in iimaankeenna aan update garayno, in salaadaha aan ku ilaalsanno jamaacada. Waxaan uga faa'iidaysan karnaa in aan badinno akhrinta Qur'aanka, in aan badinno sadaqaadka iyo dadka duruufaysan ama tabaalaysan in wax la taro. Qof walba waxaa ku hareeraysan dad ehel ah, dad asxaab ah, dad daris ah, dad tabar yar, dad xaaladooda iska liidata. Dadkaasi ka warqab ayay nooga baahan yihiin. Marka walaalayaal, Ramadaanka waxaan uga faa'iidaysan karnaa in iimaankeenna aan update garayno. Haddii aan ku hormarno qodobkaas, waxaad arkaysaa iimaanka inuu yahay shayga ugu qaalisan ee qof bini aadamah lagu galladaysta. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu idinku galladaysanayaa in iimaanka uu idinku hanuuniye, idinkoo lacag aanan bixinin, idinkoo qarash aan bixinin ayuu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, wuxuu Alle idinku deeqay ummadda mu'miniinta ahay, iimaanka ayuu idinku galladay. Marka walaalayaal, iimaankaas qiimaha uu leeyahay waxaad arkaysaa Nebiga sala Allahu calayh wasalam inuu odhanayo: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba. Qofkii bisha Ramadaan sooma isagoo iimaan leh, ajarna Alla subxaana wa tacaala ka raadsanaya. Qofkii bisha Ramadaan istaaga oo qiyaamkii tukada iimaanan waxtisaaba, isagoo Alla rumaysa. Marka rumaynta Alle subxaana wa tacaala wax sahlan maaha, waa shay qofka ku xambaari karta in uu dheereeyo, inuu dadaalo. Waa shay qofka isagoo caqabado aad u tiro badan ay ku hareeraysan yihiin uu ku dadaalayo in caqabadahaas uu ka gudbo. Waxa ka gudbin karo ee qofka awooddiisa iyo macnawiyaadkiisa kor u qaadi karo waa iimaanka. Caqabadaha waxyaabaha lagu gudbo waa iimaanka. Falaqtaxama alcaqaba, wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, uma kaana min aladiina aamanuu. Allah subxana wa tacala wuxuu inoo sheegay dadka bini aadamka caqabad ama buur ama jiir hortooda inay ku gudban tahay, ku go'an tahay. Caqabadaasna waxyaabo badan ayaa loogu gudbi karaa. Waxaa ka mid ah uma kaana min aladiina aamanuu, iimaan qofka inuu leeyahay. Ramadaanka waxaa ka faa'iidaysan karo qof iimaankiisa uu sarreeyo, waayo kow, marka horeba wuxuu aaminsan yahay cidda uu soomayo Allah subxana wa taala, Allihii uu rumaysnaa ayuu u soomayaa. Labo, cidda uu ajarka ka raadsanayo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Oo maanta qof kastoo innaga naga mid ah haddii uu afuro, cid ogaan karta ma laha aan Allah ka ahayn. Haddana siday tahay, cuntadii ayuu iska celinayaa, cabiddii ayuu iska celinayaa, waxyaabihii kale ee dadka afurinayay ayuu qofka iska celinayaa. Waxaa ka celinaya waxa weeye iimaankiisa wey. Waxa caqabadda inuu ka gudbo Buurta iyo jiirta hortiisa ku gudboon inuu ka tallaabo ku dhiirigelinayo waa iimaanka. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leey: "Uma kaana min aladiina aamanuu", ay akhlasuu aliimaana lilah. Mufasiriinta siday leeyihin, sadaquu anniyata lilah, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayay niyaddooda ay khaalis uga dhigeen. Aqwaashooda iyo afcaasha ay samaynayaan ayay Alla subxaanahu wa tacaala dartiis iyo rumayntiisa ayay u samaynayaan. Marka walaalayaal, iimaanka iyo niyada wanaagsan oo la wanaajiyo waa wax aanan la helin. Alimaam Ibnul-Jawzi caleyh raxmatullah kutubtiisa mid ka mid ah ayaa wuxuu ku soo guurinayaa meel fadhi ah ayaa waxaa lagu sheekaystay reer Bani Israa'iil ummaddan way ka cimri dheeraayeen. Taasna waxay u saamixi kartay in sannado badan ay Ilaah caabudaan ayay u saamixi kartay. Markaaba wuxuu yidhi Abu Sulaymaan Iddaaraani oo fadhiga joogay oo taabici aad u qiimo badan ah, nin caalim ah, ayaa wuxuu yidhi: waxaasoo idil waxaad uga tabategi kartaan ood uga gudbi kartaan ood uga dheerayn kartaan, jannadan uga hormari kartaan haddii iimaankiinna aad ka run sheegtaan, niyadiinna haddii aad ka run sheegtaan iyo ikhlaaskiinna ayaa waxaasoo dhan idin dhaafin karto, idin gudbin karta. Marka walaalayaal, Ramadaanka inaan ka faa'idaysana rabnaa, sideen uga faa'idaysan karnaa? Dad badanoo innaga naga mid ah sidqu niyati lilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa nagu yar. Niyadeenna si dhab ah inaan Allah subxaanahu wa tacaala ugu rumayno oo ikhlaas iyo daacadnimo iyo hufnaan ay ku jirto. Haddii aan tusaale iska soo qaadno, dadku markay yar yihiin ay soo korayaan, 14, 13, 15, gafaf iyo gaabis haddii ay ka dhacaan, waxaa laga yaabaa inay carruurta yidhahdaan: markii anigaan si fiican u qaangaaro oo warqaddayda malagga uu qorayo xumaanta iyo samaanta, markaasaan Ilaah u soo noqonaya, tooba keenaya, markaasaan isa saxaya, iimaankayga aan hagaajinaya. 15 ayuu gaarayaa, haddana wuxuu leeyahay: markii aan waxbarashada dugsiga sare aan ka baxo ama jaamacadda aan dhammeeyo ama reer aan dhisa, aan guursado, markaasaa fiicnaan doonaa. Waa la gaaraya, haddana wuxuu leeyahay: markii aan carruur dhalo ayaan hagaagaya. Haddana Ramadaan ayaa la gaaraya, wuxuu leeyahay: Ramadaanka soo socdo waa istoosinaya, waa issaxaya. Ramadaanka ayaa lagu gaaraya. Hadda dhow ayay ahayd Ramadaankii 1444, masjidkan soonka ugu horreeyey aan ku tukan. Soonkii labaad waay hadda. Dad badana waxaa laga yaabaa inay ku tashanayeen taraawiixda iyo tahajudka, cibaadaadka inay iska saxaan. Ramadaanka ku kor dhammaado. Ramadaanka soo socda insha Allah 1445 waa ishagaajin doona, waa issixi doona. Ramadaanka kale hadda waa yimid, maxaad iska saxday, maxaad iska hagaajisay? Marka qof walbow xisaabtaada dib ugu laabo, maxaa kaa khaldan, maxaa kuu saxan? Intaasoo jeer ayaad ballan qaaday Ramadaan hadduu yimaado in aad si toos ah aad isku sixi doonto, aad ishagaajin doonto. Ramadaankii wuu yimid, wuu joogaa, bal 3 maalin ayaa laga sii qaatay. Waxaad marar badan ballan qaaday Ramadaanka soo socdo taraawiixda hal ragca igama tegi doonto. Ramadaankan ka dhig kii aad ka dhabayn lahayd. Waxaad marar badan ballan qaaday in waxyaabaha yaryarka shubahaadka ku jira ee aad cunaysid ama aad isticmaalaysid inaad iska dayn doontid. Ramadaanka soo socdo waa iska saxaya waxaasoo dhan. Ramadaanka waa la gaaray, inaad iska saxdo diyaar moo tahay? Salaadaha jamaacada ayaad gelabgelab ku ahayd, xoogaa waxbaa si ka ahaa. Ramadaanka insha Allahu saan u bilaaba jamaacada waa liiga yaabi doonaa. Ramadaanka waa la gaaray, salaadaha jamaacada sidee baad ku tahay? Isweydiis. Shanta salaadood ee jamaacada saakii ka soo bilow, fajarkii jamaaca ma ku tukatay? Duhurkii jamaaca ma ku tukatay? Casarkii, maqribkii, cishii hadda alxamdulillah waaba ku tukatay. Marka walaalayaal, xilligii la isa sixi lahaa waa xilligan. Ramadaan fursatun liltaghyiir, waa fursad qofka uu isku doorin karo, uu isku bedeli karo. Waa fursad uu qofka waxyaabaha maalayacniga ah uga tanaasuli karo. Waa fursad qofka waxyaabaha xaaraanta ama shubahaadka ay ku jiraan uu kaga fogaan karo. Waad wada garanaysaan xadiidka Nebiga sal alla alay wasalam, ninkii safarka badinayey ee safarka dheer galayay, isagoo booraysan, basaasan, haddana dhahaya "Yaa Rabbi, yaa Rab", haddana aan la aqbalaynin ducadiis, sababtoo ah wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wagudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu lidalik? Cuntaduu cunayo waa cunto xaraam ah ama ugu yaraan shubha ayaa ku jirta xalaalnimadeeda. Wuxuu cabaya sidoo kaleent, wuxuu quudanaya, wuxuu labisanaya sidoo kaleent. Walaalayaal, Ramadaankan aan isdoorinno, aan isbedelno, iimaankeenna aan xoojisanno, towbada towba dhab ah aan la imaanno. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin." Kuwa Alla rumeeyow, taqwo la yimaada, Alla ka cabsada, kuwa runta sheegayna ka mid noqdo. Mufasiriinta waxay yidhahdeen kuwa Runta sheegay, aladiina sadaquu fii iimaanihim, aladiina sadaquu fii aqwaalihim, aladiina sadaquu fii acmaalihim. Waa kuwa camalkooda ka run sheegay, waa kuwa iimaankooda ka run sheegay, waa kuwa qowl iyo ficil niyadooda ka run sheegay, waa kuwa Allah subxaana wa tacaala rusushiisa iyo dadka wanaagsan la jirkooda inay noqdaan diyaarku ah. Walaalayaal, aan Ramadaankan fursad aan nafteenna ku bedelna aan ka dhigno. Qof walbow xoolo xaaraam ah haddii aad haysid iska celi. Qof walbow salaadaha haddii aad ku xumayd iska toosi, salaadaha iska sax. Qof walbow iimaankaada haddii uu duugoobay oo waayadii dambe xoogaa iska dhex dabaalanaysa wax walba, iimaankaada update garay. Fursad aad isku update garayn kartid ayaad hadda haysataa. Haddadan ka bilow, Allah subxaana wa tacaala ballan la gal, naftaada in aad saxdid u diyaari. Haddii aad sidaas niyeysatid oo tallaabadii ugu horraysana aad qaadid oo sidaad ku dhimatid, waxaa lagu rajaynayaa khayr aad iyo aad u fara badan ayaa lagu rajaynaya. Maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin la jirkooda inaad noqotid ayaa lagu rajaynaya. Walaalayaal, shaydaan yuu kula harin Ramadaanka. Haddadan jamaacadood soo camirtay salaadaha taraawiixda yuu kula degin. Marka 4 habeen, 5 habeen markaad tukatay yuu ku dhihin, "Warniyahow, xoogaa aad waday baasha iska nasa," yuusan ku dhihin. Salaadaha jamaacada maalmahan masaajidda waa la soo buuxiyaa, safafkii inka badanaa ku tukato. Shaydaanka yuu kula harin. Haddii uu kula haro shaydaanka, shaydaanka wuxuu doonayaa in dadka xumaan iyo macsiyo uu ku rido. Shaydaanka wuxuu doonayaa in naarta lala buuxiyo. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Kuwa kooxdiisa ah iyo garuubkiisa wuxuu doonayaa dadka saciiro galaya ee naarta la buuxinayo in aad ka mid noqotid ayuu doonayaa. Adigana ka diid oo ha ka aqbalin. Marka walaalayaal, iimaankeenna aan xoojisanno, diinteenna aan hagaajisanno, taqwadii Alla kacabsiga aan ku dadaalno, salaadaha jamaacada aan ku dadaalno, cibaadaadka dheeriga ah sida Qur-aan akhriska, salaada taraawiixda, sadaqada aan ku dadaalno bisha Ramadaan. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.